Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa dhanka deegaanka Garbaciise ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina xilli hore ay dowladda Itoobiya sheegtay in laga jaray deegaanka Soomaalida, laguna daray deegaanka Canfarta. Ku daristaasi iyo ka jaristaasi oo dabcan ahayd mid sharci darro ah oo dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida aan wax tala ah laga weydiinin, islamarkaasina dowladdii dhexe ee xilligaasi jirtay ee Itoobiya ee TPLF ay hogaaminaysay ama bahwadaagtii EPRDF ee Tigreegu ugu tunkaroonaa ay hogaaminayeen ay si sharci darraa dabcan uga jareen deegaanka Canfartana ugu dareen deegaanadaasi. Intii xilligaasi ka dambeysay waxaa jiray shaqaaqooyin ba-an oo ka dhacayay, iyada oo weliba maleeshiyaad kala duwan oo qowmiyadda Canfarta kasoo jeeda, gaar ahaana ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfartu, ay xasuuq kala duwan ka geysanayeen deegaankaasi Canfarta una geysanayeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Cundhufo, Cadhaytu iyo Garbaciise, oo dabcan saddexdaasi degmaba ay ka mid yihiin deegaanada la wareejiyey ee lagu wareejiyey ismaamulka Canfarta. Si walbay ahaataba, halkaasi maalin walba ama sanad walba waxaa ka dhacayay xasuuq loo geysanayay dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin kala duwan, waxaana ugu dambeeyey toddobaadkan horraantiisii oo dad badan halkaasi lagu laayay, islamarkaasina ay ku xasuuqeen maleeshiyaadka Liyu Booliska loo yaqaano ee deegaanka Canfarta iyagu ka soo jeeda. Waxaa xusid mudan halkaasi inaysan ku sugnayn ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ee keliya ciidamada ku sugna yihiin kuwa federaalka Itoobiya iyo weliba kuwaasi Canfarta, waxaana dadka deegaankaasi ay eedo kala duwan usoo jeediyaan ciidamada makalakiyaaga loo yaqaano ee dowladda Itoobiya, waa militariga dowladda Itoobiya oo la sheegay iyagu in dadka Soomaaliyeed ay gacan cadaawo ku qabtaan, islamarkaasina ay u gacan geliyaan maleeshiyaadkaasi Canfarta. Si walba ay ahaataba, toddobaadkii lasoo dhaafay dad ayaa halkaasi lagu laayay Soomaaliyeed oo deegaanadaasi iyagu u dhashay, waxaana jirtay qayladhaan kala duwan oo dadka Soomaaliyeed kasoo yeedhaysay, iyada oo dowladda Itoobiya iyo maamulka deegaanka Soomaalidaba loogu baaqayay in arrinta fiiro gaara ay u yeeshaan. Si walba ay ahaataba, waxaa kale oo jirta in wafdi ka socda dowladda dhexe Itoobiya, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada, ay dhowaan gaadheen deegaanadaasi, isla markaasina la sheegay in lagu laayay saddex sargaal oo ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Itoobiya, halkaasi dhegta dhiigga loogu daray. Yaa laayay? Canfartu yay ku eedeeyeen? Yayse tuhunka ugu badan uu dul saaran yahay ee dadkaasi inay laayeen la aaminsan yahay? Arrimahaasi waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale maanta waxaa gaadhay deegaanka Garbaciise wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo dabcan aan ka magacaabi karo Cali Samir Rasigad oo horey u ahaan jiray komishineer ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, haatanna aan filayo in xil kale uu ugu magacaaban yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Jaamacow, soo dhawow. Garbaciise dadka Soomaaliyeed war kuma moogana qaabkii loo wareejiyey iyo dhibaatadii ay Canfartu inta badan ka geysanaysay. Maxaa hadda cusub?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ni horta waa run oo dhibaatooyin badan baa deegaanka ka dhacahayay in dhowaalaba. Sida aynu ogsoonnahayna, maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid ka mid a waqtiyadii adkaa ee soo maray deegaankaasi loo yaqaano Garbaciise. Waxaa marka dad badan waa tii lagu laayay. Kadib layntii dadka iyo maxaanku idhahdaa to shaqaaqadii meesha ka dhacday, weli wax isbedela haba yaraate oo ka yimid ma jiraan. Dadkii dadka laynayana sidii bay u joogaan, kuwii la laynayana sidii bay u joogaan. Maxaan ku idhahdaa to wax gurmada oo dhin hal dhinacana ka gaadhay allaha haba yaraatee ma jirto. Dowlad dhexaan u gurmanin, dowlad deegaan baan u gurmanin, cid kaloo isqaantay oo u gurmatay baan jirin. Marka meesha horta dhibaatadu waa iska sideedii, sidii bayna u taagan tahay. Wax kale oo maxaan ku idhahdaa hadda kusoo kordhahayana anugu ma garanaya. Layntaa unbaa iska sii soconi, sababta waa dadaan dowlad lahayn, waa dadaan dad u hadlahaya lahayn, waa dadaan wax u gurmanayay iyo wax dan kale midna aysan jirin, waa dad lagu xisaabtamaya maalin walba intii shalay laga laayay in ka badan in laga sii laayo. Marka waxa weeyaan wax maaragtay wax isbedelaho ka yimid ma jiraan. Kolba intii dhimatay in ka badan in lasoo sheego un baan anaguna sugaynaa sida caadada ahayd oo kaasa.
Okay, waxaa jira shaqaale ka socda wasaaradda waxbarashada ee dowladda Itoobiya oo maalin saddexaad lagu laayay deegaankaasi. Yaa laayay? Xoogaa aan helayno.
Tama yaa laayay maaha, Canfar baa laysay oo dadka meesha hubaysan ee meesha joogaa laayay. Shaqaaluhuna waxay ka tirsanaayeen, sida aan xogta ku helayno, wasaaradda waxbarashada ee dalka Etoobiya, iyadoo oo dib loo furayay iskuulaadkii la sheegay in loo xidhay waxaa la yidhahda karoonaaga. Kadib karonaagii markii la yidhi waa fududaaday, waxaa la kala diray ergooyin iyo wakiilo ka socda wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo meelaha ay macquulka tahay ama ku habboon in la tago Ay tagaan deegaankan. Marka waa deegaankii muranku ka taagnaa, oo deegaankii Soomaalidana ma xisaabsana, deegaankii Canfartana ma xisaabsana, xoog bay ku haystaan iyo indhacadays. Marka wafdi lasoo diray baa jiray oo ka socday wasaaradda waxbarashada oo meeshan bal inay soo indha-indheeyaan xaaladeeda, maxaan ku idhaahdaa, to xaggan Canfartana kusii jeeday oo deegaanka Canfartana uu qorshuhu ahaa inay tagaan. Waxay dooniba ha noqdaan, meeshay rabaan ba ha u socdaan. Adigu wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada dowladda Etoobiya ayaa aagga Garbaciisa tegay. Kadib markii ay tageen, ciidankii Canfarta ee Soomaalida leynayay ayaa dhexda u galay, birtay kaas dhe. Marka saddex bay dileen miyaa lagu yidhi, wax noocaasa. Marka muhiimaddu waxay tahay in dadkaasi wax laayay ay Canfar yihiin. Soomaali wax leynaysa oo Garbaciisa joogto ma jirto. Dadkii dhibaataysnaa unbaa meelaha ka agdhow ee kolba dhinac loo eryanayay. Teeda kale, qof Soomaaliya looma ogola toorey, loo yani xataa caday looma ogola. Adoo waxaad ka hadlaysaa qori uu qaato oo wax ku dile, caday xitaa looma ogola. Oo haddii meeshii la yidhahdo qof Soomaaliya qori wataa lagu arkay, beebeeyay u kaxaysataa dowladda Etoobiya si qofkaa qoriga laga soo qaado loona soo dilo. Marka waxa weeyaan ma jirto, suuragal ma aha in Soomaali halkaa ay wax ku dishay, suuragal ma aha waqtigan xaaliga ah. Soomaalida dagaalka ugu badan dowladda Etoobiya ku haysa, xasuuqa dowladda Etoobiya ku haysa, dhibka waxa ka jira meesha dhib aanay Etoobiya wadin kama dhicin meesha. Canfaro cidna waxba ma yeeleyso, iyagiibaa maxaan ku idhahdaa toddobada laga riixayaa. Marka waxa weeyaan dantay dooniba ha kala haatee, meesha Etoobiya dhibka ka wada, milatariga Etoobiya iyagaa dadka bililiqaystay, iyagaa birdaawayaashii qaatay, iyagaa baakadihii qaatay, iyagaa marfashyadii dukaamada fursaday fuqsaday, iyagaa xaafadihii, aqaladii, aqal Soomaaliyadii bay xitaa qaateen oo baabuurta ku rarteen meesha. Marka waxa weeyaan xaqiiqda hadda waa laga leexleexanayaa mooyaane, dhibka meesha ka jira ma aha dhib caadiya ma aha. Dhibkaasna waxa wada ma aha Canfar keliya ma aha, Canfaru qayb bay ka tahay, laakiin waa lagu adeeganayaa Canfar, dabadaa laga riixayaa. Canfaru taaka dhul Soomaaliyeeda ma haweysan karto, hungurina kama geli karo, umana jeedaba, sababtoo ah kii ay ku noolayd yaa wax u jooga uusan jirinba. Samaara iyo Hawaase iyo dhulkii Canfarta ay deganeyd baa cidlo ah oo bini aadanba ku noolayn. Iyaga dhanba waa maxaan ku dhahaa, waa wax 300,000 miya, 500,000 adigu kama badno. Hoog iyo ba markay dhigaan bay 700 gaadhayaan. Marka dhulkoodii baa iska banaan oon bini aadanba ku noolayn, Garbaciise iyo marka saydhihi iyo Cundhufi iyo Cadhaytu. Marka waxa weeyaan xaqiiqiyan meesha waxa yaalla waa laga maaragtay, waa laga leexleexanayaa oo waa laga warwareegayaa mooyaane, dhibka meesha yaalla waa dhib ay wado dowladda Etoobiya, ama TPLF ha ka dambayso ama Abiy Axmed ha ka dambeeyo. Waxa dhibka wada ee meesha dadka ku laynaya sida ku talagalka waxa suuqaya waa Addis Ababa.
Okay, Canfartu waxay sheegeen markii saraakiishan wasaaradda waxbarashada dowladda ka socday Etoobiya meesha lagu laayay, waxay dhaheen Soomaali baa laysay. Weliba aan kugu sii daray, waxaa kaloo yidhahdeen meesha waxaa dhibaatada ka wada waa saddex qolo oo Soomaali ah. Waxay dhaheen qolo ONLF baa la yidhahdaa oo deegaanka Soomaalida ay joogtaa oo nimanka meesha dhib ka waday qayb ka yihiin. Qolana waxay dhaheen waxaa la yidhaahdaa Al-Shabaab oo meeshana iyadana dhib ka wadaan. Qolana waxay dhaheen waa ciidamo maleeshiyaad ahoo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo diro Jabuuti ka yimid. Saddexdaa qolaa meesha ku dagaalamayay
Waa runtood, waa run, saddexduba way joogaan.
Xaggee ka yimideen?
Ya, waa dadka deegaanka.
Al-Shabaabna ma deegaanka kamid?
Waa dadka deegaanka, ha. Haddii lagu dhahdo waa dadka, haddii lagu dhaho Al-Shabaab, maxaad uga carari adugu? Al-Shabaabku waa dhalinyara moogta horta, wax sii badan maaha, wax sii buuran maaha.
Maya, tii waxay ka hadleen iyagu Soomaaliya.
Waxay dooni ujeedada dooni ba kale waa sax. Tii Soomaaliya ka timid qayb ka mid aha joogta. Soomaali soo maaha dadku la laynayo. Al-Shabaab baa joogta, ONLF baa joogta, waxaa jooga Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa jooga Muuse Biixi, waxaa jooga Aadan Barre Ducaale. Dadka inta meesha joogta intaasun bay la mid yihiin. Marka wax dhiba maaha. Waa waxay barteen moogtahay wax laysku eryado la yidhahdo waa Al-Shabaab iyo waa ONLF iyo waxaas dadka lagu eryadaa moogtahay. Way joogaan intaba annaga ah. Maxaa dhibaho jira? Kala dilayo wuxuu u dhimanaya wax kale maaha mogta, waa Soomaali unbaa tahay wey. Marka mar haddaad Soomaali tahay, Al-Shabaab baa tahay, ONLF baa tahay, waxaa tahay Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi baa tahay, Aadan Barre Ducaalaa tahay, Farmaajaa tahay, waa sax weeyaan. Annaguna ma diideyno. Al-Shabaabku waa kuwa ugu muhiimsan oo loogu jecel yahay weliba ee meesha jooga. Marka waxaa weeyaan haddii laysku eryan jiray awal hore, dee annagu kolley awal hore waa dhibaan arkay, khayrun baan u arkaynay, laakiin way sii fiican tahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddii maanta Al-Shabaab iyo ONLF laga cabanayo oo laleeyahay waxay joogaan Garbaciisi iyo Candhuf iyo Cadhaytu, waa sax weeyaan, dhib ma jiro. Wax laysku eriyo yani maxaa nagaga eryanay? Annaga baa meel aan aadnaba garan le. Dad qof meeluu aada garan le haddii la yidhaha waa Al-Shabaab, maxaa lagu yeeli? Kolley birtu way dul saaran tahay.
Isagoo Al-Shabaab ha dhinto, isagoo ONLF ha dhinto, isagoo oo Somaliland ha dhinto, isagoo Soomaali Koonfureed ha dhinto, Soomaali waa Soomaali, meeluu joogaba waa mid, wax farqiga u dhexeeyana male. Nimanka sidaa yidhina waa runtood. Ama Al-Shabaab ha ahaato, Al-Shabaab ma aha cudur bini aadanka gala, ma aha, waa dad caadiya wey.
Hay.
Meesha dadka lagu leynaya waa dad caadiya. Marka waan ku dilayaa, haddana magac baan kuu bixinayaa si aad u cararto ood usii cararto. Mama, dadku waa Al-Shabaab. Wax cid wax yeelaysana waxbaysa u reeban. Muhiimadda waa intaa.
Waxba hadda ma raba badan.
Haa, maxaa loo reebanay? Damaa qof baan ku dilaya, isug birta intaan kuusii wado. Haddaad iska kee celisana Al-Shabaab baa tahay. Eesh hada? Haddaa iska kee celiso sideedaba ha rafanin. Ma waa rafanaynaa meehe, Al-Shabaab iyo weliba kuwa ugu daran baa la noqon. Al-Shabaabta lagu sheegahayo haddii maaragtay laisku eryanayo, ha lagu eryado dadkaas.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya, dowlad deegaanka Soomaalida wafdi ka socda maanta tegey deegaankaasi Garbaciisa, bal ka warran arrintaas.
Wafdi wax tegay ma jiraan.
He, maxaa tegey?
Waxba cidima ma tegin meesha. Ninka nin makan magac meel loo waayay, mid kii shaqada laga caydhiyey meesha maxay ahayd, booliska yaa la yidhi xafiiska iska daba wareegaad joogtaa, orod meesha aad. Wax wafdi oo tegey male.
Muxuu yahay kaas?
Cali Samre soo maha dee.
He.
Cali Samre yaa tegey soomada dhihin.
Cali Samari iyo ciidamo wataa meesha jooga.
War waxaas waxba kama jiraan niyahow. Ninkani waxaa weye shaqadii hore laga caydhiyey, madaxa unbaa loo buuxinaya mooyaane, dowlad deegaanna wakiil kama aha, cidna uma shaqeeyo. Madaxa xafiiska iska daba wareegaa tahay baa layidhi.
Daba wareege?
Ya.
Daba wareege.
Dee mooja xabe waxaan jirin dee. Qof un la rabo meesha in maaragtay biil lagu biilo ama mushaar lagu siiyo yaa shaqo looga dhiga moogta. Waxaan jirin waxay soo kordhin shar iyo khayr midna ma soo kordhin karo. Muxuu hadda Ma ha ka yaabin.
Suun usoo kordhinaya? Wafdi buu hogaaminaya.
Hadduu wax soo kordhinayo, markuu taliye ku-xigeenka ciidanka booliska deegaanka Soomaalida ahaa iyo wax soo kordhin lahaa. Hogaankii nabadgelyada waxba soo kordhin waaye, madaxweynaha waxba soo kordhin waaye. Macdallaahi qof inta shaqadii laga eriyey oo layidhi orod ka tag, haddana layidhi meelaha meesha carruurta ha ku bisho, yaa wax soo kordhinay? No, maya, dhib inuu geeyo mooyaane wax dheef uu soo kordhinaya male.
Yaa meesha wax ka soo kordhin kara Soomaaliya?
Cid buu Soomaaliya de Mustafa iyo hadday cid wax ka soo kordhin karta, Aadan Faarax ma cid ka sarreysaa maanta deegaanka Soomaalida jirta? Qof Soomaaliya marka Etoobiya la yidhaahdo ikaadii oo Aadan Faarax ka sarreeya miyaa jira? Qof Soomaaliya oo neefsada oo ka sarreeya Aadan Faarax dhinaca Etoobiya ma jiro. Waa guddoomiyaha aqalka federationka Etoobiya weeyaan. Dowlad deegaaneedyada oo dhan waxay si toosa u hoos tagaan aqalkaas. Ma aha aqalkii hoose, waa aqalkii sare. Iyagaa xukuma dowlad deegaaneedyada. Guddi buu u diri karaa oo dhihi karaa arrinta meeshaas joogta ciidamada militarigana ka soo baxa, maxaan dhahay, canfartooda dib ula baxa, maamul gaaraha loo samayn karaa buu dhihi karaa. Waana shaqada keliya ee uu qabto House of Federationku sideedaba. Maamul gaara loo sameynaya muddo 2 sano ah, kadibna dowladda dhexaa go-aan ka gaadhaysuu dhihi karaa. Askari militariana laguma arki karo, askari canfariana laguma arki karo, askari Soomaaliyana laguma arki karo. Ciidan gaara oo 300 ama 200 oo iyaga maxaan ku idhahdaa kala celiya yaa loo samayn karaa. Soo ma garan? Diri Dhabe maxaa waa maamul gaara soo maha? Addis Ababa waa maamul gaara soo maha? Sidaasoo kalea laga dhigi karaa. Hadday noqotay disputed area oo dowladda Etoobiya ay ka dhigtay sideeda inta loo tixgeliya, waxaa la dhihi karaa dadka ku nool deegaankaasi has ya waxaa loo sameynayaa maamul, guddi gaar ahana loo dirayo. Guddigan hadda maalin walba loo dirayo, maxaan ku dhahay, deegaamada kale Etoobiya ee xuduudaha iyo doorashooyinka la yidhaahdo yaa loo diri lahaa. Qof bini aadan oo juug ka dhihi kara male. Cali Samaro oo maxaan ku idhahdaa to isagiiba tiisi u yaaban oo shaqadiina laga eriyey, in la yidhahdo maxaan ku dhahay ord soo fiiriyo, inta 10 askariyo boolisa lagu daro, waxaas waxa weeyaan wax dadka waa holaal baan u aqaana anugu uma aqaano maxaan ku dhahay wax macno leh. Kuwa joogaan macno lahayn, kaa tegay baan macno lahayn, cid macno leh oo maanta kelmad ka dhihi kara Cali Samaro inta tagay qof baan lagaga dilay ha dhaho meesha, hal qof ahana lagaga dilay ha dhaho meesha, inuu dhaho dadkii dhintay waa u tacseenaynaynaa mooyaane qof Soomaaliya lagu dilay ma dhihi karo. Marka waxaa weye dadka inaan khayaali u sheegno oo annagana khayaali iska dhaadhicino maaha. Meesha dad baa jooga, dad baa haysta, dadkaasaa fartay doonaan ka qoraya.
Jaamaca, waa mahadsan tahay. Aadan Faarax balaan ku noqono. 2 maalmood ka hor ama 3 maalmood ka hor Facebookiisa maalinta dadka hadda la laayay wuxuu kusoo qoray halkaa waxaa xasuuq ba-an ka geystay ciidamada militariga Etoobiya iyo maaragtay ciidamada Canfarta. Mayna arrintaasi ahayn hadal weyn oo kasoo baxay?
Waa sax, waa sax, waan arkay ereygaas. Af looma baahna de, maalinkii meh, waa 3 maalmood kadib wey. Waa daraad wuxuu soo qoray, wax xilli sii fog ma ahayn. Meesha ficil lama raba, isaga ficil baa laga rabaa. Mustafa qoladan u shaqaysaba way dheheen soomaha dad baan lagaga laayay meesha, laakiin ma ficil ma samayn karaan. Maanta Cali Samare Sigad baa joogaa tidhi, wuxuu dooniba ha ahaado, intuu meesha tago oo ciidanka booliska la tago meeshaa shir jireed ha ku qabto. Halkani waa deegaan Soomaaliyeed, dadkii lagu laayana waa dad Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Etoobiya waxaan ka rabnaa Tallaabo cad in ay ka qaado dadkii dadkan laayay. Intaa hadhow hadduu reeyay, muhiimadda waa intaas. Annaga Canfarin waxba nama yeesho, cid kalena wax nama yeesho. Waa Etoobiya waxa meesha dadka ku laynaya. Etoobiya ninka ugu sarreeyana deegaankaasu kasoo jeedaa, oo waxaa la yidhahdaa, maxaan ku idhahdaa, to Hebel Faarax baa la yidhahdaa. Soo ma garan? Wuxuu dhihi karaa meeshaas waa disputed area.
Hebel Faarax maxaa loola jeedaa?
Ciidanka Faarax ma aqaane, maxaan ku idhahdaa, ciidanka dowladawna ka baxa, kuwa maxaan ku idhahdaa Canfartawna ka baxa. Soomaalidana awal ciidan kama joogin. Ayr meeshan maamul gaar ah loo sameeyey sida deegaamada kale ee dalka Etoobiya loogu sameynayo. Bes 2 sano kadibna go-aan ha laga gaadho oo ha loo maxaa diidaya? Ee 2014kii ilaa iyo maanta waa meeqa? Waa 7 sano bila maalmo ka dhiman yihiin. Yaa meeshaa dhiigu daadanayaa? Yaa meeshaa dhiigu daadanayaa uun siduu dooniba ha ku daatay. 3 bilood, 4 bilood haddayna balaaya ka dhicin, bisha shanaad way ka dhacdaa. Marka waxaa weeyaan meesha ma aha inaan maarata cidlo inaan ku daalla maaha. Waad mahadsantay.
Waayahay daawadayaal, bal intaan ku joojino barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay arrimahaasi ku gadaaman Garbaciise. Guul iyo barakaan u rajaynaynaa dadkaasi. Waxaan rajaynaynaa in ay xaqoodana heli doonaan, isla markaasina ay heli doonaan dad wanaagsan oo dowlad u noqda, isla markaasina xaqooda iyo xuquuqdooda uga soo dhiciya dowladda Etoobiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.